Dumarku waa saddex. Wuxuu odhanayaa mid adaa leh, midna iyadaa ku leh, midna isma lihideen. 99 qof ayuu waraystay. 99 qof markii ay maraysay ayuu ninkii maalintii dambe habeenkii meel fadhiistay goor habeena. Wuxuu go'aansaday markaa inuu berri ku jarmaado qofkii 100aad. Marka qofka ugu horeeya ka hor imaada ee guur soo maray inuu go-aankiisa uu ku dhaqaaqo. Dabeetana ninka habeenkii o dhan buu tala rogrogayo, waa nin berri go-aan u yaallo. Dee hurda miyay jirtaa? Hurda ma jirto. Waa nin 99 rayiyo kala duwan soo rogrogayo, guurkii iyo tii uu dooran lahaa iyo tuu ku dhaqaaqi lahaa iyo go-aanka berri talow muxuu noqon doonaa, su-aalo fara badan dee isweydiinayaa. Dabeetana siduu ninkii dee usoo jeedayba waagay qalalax yidhiba. Dabeetana markaa wadadii buu qaaday, go-aankii buu ku dhaqaaqa. Wadadii markuu qaadaybaa waxaa ku horyimay nin waalan oo faras fuushan ayaa ku horyimay. Nin waalan baa ka horyimay oo faras fuushan oo markaa deegaanka looga yaqaano inuu waalan yahay. Dabeetana ninkii buu la hadlay, waryaha ii waran. Ninkiibaa khayr ii waran, alxamdulilah, maasha Allah. Warniyow bal waxaad iiga warantaa horta guur ma soo martay buu odhanayaa. Markaa ninkii baa odhanaya haa waan soo maray guuro waa kaa. Bal fikriga buu odhanayaa markaa nolosha guurka iyo dumarka. Markaa Rabiiro wuxuu odhanayaa dumarku waa saddex. Wuxuu odhanayaa mid adaa leh, midna iyadaa ku leh, midna isma lihideen. Calaashaan iyana kuma laha, adna ma lihi. Dabeetana musuu odhanayaa bal halkaa ii faahfaahay. Musuu odhanayaa mid adaa lahoo waa gabadha duruuf kasta iyo nolol kasta kugu dulqaadata iyo wanaagaagii iyo wax kasta oo nolosha hadda doonto dee adan wanaajinba wax kasta wanaag ka dhigata weeyaan. Gabadha adaa leh buu odhanaya. Midna iyadaa ku leh. Gabadh carmalah oo lasoo furo caruur haysata iyadaa ku leh oo wanaag kasta oo aad keento waan raali gelinaya. Kama wado inaan duraya hablaha aan maagayo, waa saa sheekadu tahay. In badan baynu ragga galaye, hal mar aynu iska dulqaadano. Marka wuxuu odhanayaa waa adigoo guursaday gabadh carmalah oo caruur haysata. Markaa gabadhaasi wanaag kastoo aad samayso way isdhaafisaa, caruurtan iyo gurigan ayuunbaa leh. Marka gabadhaasi iyadaa kulahoo wax kastoo problem oo dhibaato meeshaa ka dhacana dembigii adigaa leh, wanaagiina kuwanbay isu dhaafisaa. Ma garanaysaa? Wixii problem iyo dhibaataana adigiibaa dee lay guri caruur joogto oo maama joogto oo xaajigii joogo, de dhibaato ma iman waayeyso. Waa laba qofoo markaa wax wada korsanaya uun. Ku darso wuxuu odhanayaa jacaylkiina ninkii hore ayaa leh, oo iyada markasta waxaa jacayl waa ninkii yani ubadkan ka dhalay ayaa jacaylkeedii koowaada.
Marka adigu waxaa tahay sheekh ya Daahir Shams.
Adigu sheekhana waxaa tahay sheekh la leeyahay markaa. Markaa gabadhaasina carmalka ah iyadaa kule ee adigu ma lihi, gabadhna isma lihideen markaa ayuu odhanaya.
Taa isma lihidin taa uga cajiibsan haye.
Gabadhaa isma lihidin waa gabadha yacni aanad adiguna waxna u haynin oo dee aanad lahayn oon jacayl iyo waxba u haynin oon dulqaad lahayn oon waxba aanay ku hayn, iyana sidoo kale aan waxba ku haynin oo aanaydu waxba wada lahayn already.
Taas waxay kama dhexeeyaan.
Gabadha Rabiilow lama sheegin haddaba gabadhaasi ma gabadha ifafaaladeeda. Marka waxaan u dayn doonaa daawadayaasha bal inay soo falanqeeyaan gabadha. Gabadha lama sheegin ma gabadha hore loo soo furayba, ma inanba, ma waa calaamad su-aal. Weliba aan kuugu daray esh marka uu leeyahay gabadh adigaa leh, wuxuu odhanayaa gabadh adigaa lehoo waa markay inan tahay weeyaan. Marka waxaan odhan karaa sheekadaasi hablaha guurarka soo maray iyo odayaasha isku daraysaaye, anu waxaan leeyahay kuma jiro sheekada, waa laysoo dhiibay, iga raalli ahaada.
Waa sheekada sida tiri un baan niri. Cidna lama durayo.
Marka Rabiilow, wuxuu odhanayaa tan, laakiin aanaydu islahayn wax falanqayna ama faahfaahina oo dheeraada lagama bixin, isma lihidin unbaa laydi yidhi. Calaashaan ma aha tii kulahaydee wanaagiina isdhaafinaysa, ubadkan siisanaysa, xumaantiina adiga ku saaraysay.
Mid jacayl dhex mari karana maaha.
Mana ahay Ha, mana aha tii dee iyadu aada lahaydee yacni kuu dul qaadanaysa, ku jeclayd ma ahaad lahayd. Markaa baltan waxay tahay daawadayaashan u dhaafaynaa, dabeetana aan hore uga socda ee ninkiibaa odhanaya dubu fadhiisanaya. Markaa xigmadii ninkani siiyey ayuu la yaabaya. Markaa ninkani dooranka isagu siiye de wuxuu ihi ama taa inantaad leeday qaado, ama taa carmalkee kulahe qaado, ama taa aanaydu islahayn qaado, aday kuu taalla, laakiin saddexdaas baan dumarka kaa siiyey aada iyo aad. Dabeetana ninkii de ninkan wuu ogaya inuu nin waalan yahay, wuu arkaaba de inuu nin waalan yahay oo deegaanka oo dhan ayaa looga arkaa.
Laakiin xigmadiisu ka yaaba.
Ka yaabay. Markaa wuxuu ku uri, niyow, maxaa lagu yidhahdaa waad waalantay? Soodigan 99 qofuu kaa horeeyey ayaan soo waraystay, weli sidan aad iila talisay qofna iilama talin. Marka maxaa lagu yidhahdaa waad waalan taha? Markaasuu ku uri, warniyow, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Sheekan ku siinaya, waan kaaga sheekeynayaa sheekadaas, dhegtaada marharici. Dabeetana haye, anigu ma waali. Wuxuu odhanayaa deegaankaan deganahay ayaa lay doortay garsoore ama garyaqaan baa la idhaahdaa baan filayaa, qofka kala saara dadka ee deegaankaas ayaa lay doortay. Dabeetana anna anigoo xilkaa ka cararaya ayaan dharkan jeexjeexanee ustagaa iyo iswaalwaalkan iigu wacan anoo xilkaa ka cararaya.
Xilka carar awgeed baan soo sameynaya.
Anaa iswaalaya ee magwaaliyo nin waalan maahi. Dee wakaa dadkuna saasay arkaan. Dee sheekadaas halkaas ayay ku gabagaboweysaa. Ninka dee sidii uu go-aankii ku qaadanaya saddexdii markaa uu ninkan u dhiibay ee marka horena uu go-aanka kusoo qaatay inuu qofka boqolaad go-aankiisa ku dhaqaaqo, ayuunbuu guurkii ku kala dooransanaya.